Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamijkeena saadaasha ciyaaraha. Waxaan idin keenaynaa saadaasha ugu sarraysa uguna xiisaha badan ciyaaraha. Inta aynaan bilaabin, haddii aad ku cusub tahay halkan, fadlan subscribe garee channelka, saaxiibadeeda joogtada ahna videoga la wadaaga. Hadda aan quusno saadaasha. Dhaawacyada, qadarka, fawdada bartamaha miiska. Saadaasahayga toddobaadkan waa cad yihiin, si taxadar le u dhegayso. Barbaro Tottenham, guul aamusan Arsenal, guul xooggan Chelsea. Kuwani waa natiijooyinka. Haddana sabalaha darteed, taariikh ahaan Tottenham ayaa iska lahayd United toddoba ciyaar oo aan laga badinin. Weysuustan xusuustan gacan ku hayntan way sii jiraysaa, laakiin xasuusnow, wixii hore way dhammaadeen. Hal abuurka Tottenham ayaa maqan. Maddison, Kulusevski labaduba way tageen. Tani waxay bedeshaa wax kasta oo hal abuur leh. United waxay dhaliyey goolal badan, 11 gool shan kulan. Weerarkoodu waa xoodhan yahay, waxayna garanayaan meelaha ay ka jilicsan yihiin Tottenham. Waxay noqon doontaa ciyaar furan, goolal ayaa imaan doona, in ka badan laba gool ayaa macquul ah. Waxay noqon doontaa xaflad. Saalaashayda: Tottenham 2, United 2. Barbaro ayay ku dhammaan doontaa. Spurs way dagaalami doonaan, laakiin United goolal ayay waxaa dhalin doonaa. Dhaawacyada ayaa simaya. Fadhiiso oo ku raaxayso goolasha. Hadda Arsenal saddex gool ayaa laga dhaliyey 10 kulan, sideed shabaq nadiif ah. Difaacoodu waa mii adag, darbi dhab ah lama dhaafi karo. Tani maaha shil. Goolasha laga filayo ee ka dhanka ah Arsenal way hooseeyaan. Nidaamku wuu shaqeeyaa, difaaca aad bay ugu fiican yihiin. Rumayso xogta xataa. Laakiin Arsenal dhibaatooyin way haystaan. Gyökeres iyo Martinelli labaduba way maqan yihiin. Weerarkoodu waxa uu luminayaa afka ugu fiiqan. Arteta wuu taxadari doonaa, haysto kubada oo marka hore difaacan doonaa. Filo ciyaar deganaan ah iyo guul xirfadaysan. Wax khatar ah lama qaadan doono. Saadaashayda: Sunderland 0, Arsenal 1. Guul caadi ah oo Arsenal ay guulaysatay iyadoo shabaqeeda nadiif yahay. Ugu dambayn, Chelsea waxay la ciyaaraysaa Wolves. Wolves xaalad fawdo ah ayay ku jiraan, maamulo la'aan, saddex gool oo keliya shan kulan. Wolves saddex gool shan kulan oo Premier League ah. Weerarkoodu waa jabay, waanu dhalin karin, waa xaqiiqo xun. Chelsea waxay haystaan ciyaarto badan oo tayo leh. Haa, Palmer wuu maqan yahay, laakiin kooxdooda qotada dheer ayaa dabooli doonta. Waxay wajahayaan Wolves jabay. Saadaashayda: Chelsea 2, Wolves 0. Chelsea shabaqa ilaashatay, Wolves wax khatar ah ma keenayso. Maalin fudud ay ku qaadanayaan Bridge. Kuwaani waa xaqiiqooyinkayga 11 ee game week. Maxaad u malaynaysaa? Ma ku raacsan tahay? Fikirkaaga isoo ogeysii. Fadlan sii wadaaga oo raaca si aad u hesho macluumaad dheeraad ah. Ku soo biir bulshadeenna oo nala joog. Waxaa soo socda falanqayn kale.